الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Fusilat, aayadda 47. Qaala tacaala: إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. Ilaahay asiga xaggiis ayaa yuraddu loo laabaa cilmu saacati, saacaddii ogaalkeeda. Waa aayadda 47. Ilaahay alle xaggiis ayaa yuraddu loo laabaa cilmu saacati, saacaddii ogaalkeeda. Alle xaggii ayaa loo laabaa saacadda ogaalkeeda. Alle keli ayaa og, qof kale ma oga. Wamaa takhruju, ma soo baxdo, min thamaraatin, himaara ma soo baxaan, min akmaamihaa, ubaxyadeeda kama soo baxaan. Wamaa taxmilu, ma uur qaado, min unthaa, dhidigood ma uur qaado. Walaa tadacu, ma dejiso, ma dhasho, ilaa bicilmihi, ogaalkiis unbay ku dhashaa. Wa yowma, ay wadkur, xus, yaa nabiy Allah, yowma, maalin xus, yunaadii, Alleh uu u naadinaayo, uu leeyahay: ayna shurakaa'ii, kuwii wax ila wadaagood sheegi jirteen aawi, uu leeyahay. Qaaluu, waxay dhahayaan: aadannaaka, Allo waxaan kuu sheegnay, maa minnaa, inuuna naga mid ahayn, min shahiidin, qof markhaate kaco qiro inaad shariig leedahay inuusan nagu jirin. Awalan, saacad ogaalkeed Alle keli ayaa og. Himaar kasoo soo baxdo, ka soo baxdo qolofteeda. Akmaam waa jamcu kum. Kum waxaa la yidhaahaa ubaxa markuu soo baxo u miri gaaro, gadaale isiga dhigtaa timirta, weel ahaana ayay oga soo dhex muuqataa. Timir saas noqonaysa ma jirto. Himaar kastaba, markaa himaar kastaaba islaan dhalayso oo bani aadana mise xayawaanaada dhidigood dhalaya ma jiro, ilaa Alle ogaalkiisu ku dhala bes. Khalaa'iqda Alle intuu u naadiyo, kuwa Alle diido, sanamka caabudayo, Alle wuxuu dhahayaa: kuwaad ilay sheegi jirteen, magacayga aad sheegi jirteen aaway? Markaasay dhahayn: Alle waxaan kuu sheegnay maanta taas wax qirsa inuusan naga mid ahayn. Wadalla, waa uu ka lumay, canhum, ayaga xaggooda, maa wixii ayaa ka lumay, kaanuu ay ahaan jireen, yadcuuna, kuwa barya, min qabli, horaan. Horaan waxay u baryi jireen waa ay ka baaba'een, way ka lumeen male. Ilan waa maala yacqilu, xataa aan maxshar kala keeninba. Wixii maxsharka la keenay sida shaydaanka oo kalena wuu inkirayba. Wadannuu, waxay maleeyeen yaqiin ahaan. Ilaa malaha ayaa dhanna maca shaki iyo dhanna maca alyaqiina. Dhannaha waa maca alyaqiin. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, maa lahum, inayin lahayn, min maxiisin, mid badbaadin karo maanta inuusan jirin ay ogaadeen. Laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr. Laa yas'amu alinsaanu, banu aadankii kama daalo, min ducaa'i alkhayr, khayr baradiis kama daalo. Markasta khayru barya, khayru barya, khayru barya. Wa in masahu sharu, shar hadday taabato, fa ya-uusun, waa midkii quusatiinya badan, qanuudun, aada u quusta. Walaa in adaqnaahu, bani aadankii insaankii haddaan dhadhan siino, raxmatan, naxariis haddaan dhadhan siino, raxmadoo minaa, xagga naga ahaatay haddaan dhadhan siino, min bacdi daraa, dhibaatooyin kadib aan dhadhan siino, Daradaasoo masatu asaga taabatay, dhibaatuu qabi jiray iyo rafaad, markaasuu barwaaqo helay. Muxuu ku hadlayaa? Alxamdulilah muu leeyahay mise alxamdulilah meeshuu dhihi lahaa waa ka layaquulanna, wuxuu dhahayaa: haada kana lii, anu ii sugnaaday, maalkan waa shaqaystay buu leeyahay. Wamaa adunnu, mana malaynayo, asaacata, saacadda qiyaama, qaa'imatan, mid qumayso inay tahay uma malaynayo, qiyaamo inuu dhacayo ilama aha buu ku leeyahay. Kaba dhigba. Wala in rujictu, haddii la ilaabo, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggii haddii la ilaabo, ina lii, an waxa ii sugnaaday, cindahu, Alla agtiisa, lalxusnaa, wanaag ayaa ii sugnaaday buu leeyahay. Wala in rujictu, haddii la ilaabo oo aakhara la igeeyo, oo aakhiradaasooba diidan yahayba, la-indaas hadday ay dhacda la'alaba ka wadaaba. Wala in rujictu, haddii la ibilaababa, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggii la ilaabo, ina lii, waxaan leeyahay, cindahu, Alla agtiisa, lalxusnaa, jannaan leeyahay buu leeyahay. Falanunabbi'anna aladiina kafaruu, falanunabbi'anna, waan u sheegaynaa, oon u sheegaynaa, ta'kiid weliba, aladiina kuwiyaan u sheegaynaa, kafaruu, gaaloowey, bimaa camiluu, waxay camal faleenaan u sheegaynaa oo xumaanta ah. Walanudiiqannahum, waan dhadhan siinaynaa, min cadaabin, cadaab xaggiisaan ka dhadhan, min cadaabin, cadaab xaggiisaan ka dhadhan siinaynaa, cadaabkaasoo ghaliidin, adag. Wa idaa waktigii ancamnaa, aan u nicmayno, cala alinsaani, aadamigii aan u nicmayno, acrada, waa u jeedsanayaa, wana'a, waa uu la fogaanayaa, bijaanibihi, dhinaciisuu la fogaanayaa, dhinaciisuu la fogaanay, macnaha naftiisuu dheerayna, muslimiintuu ka dhex baxaya, shukrigii Alloo ka tegaya, nin wuxuu iska dhigaya gaara. Wan'a, waa uu dheeraynaya, bijaanibihi, dhinaciisuu dheeraynaya, can daacati illaah wa can muwaasalaati baynahu wa bayna almuslimiin, kulli uu ka fogeynaya. Wa idaa masahu sharu, shar hadduu taabtana, faduu ducaa'in, alla bari mid u saaxiiba wa cariidin, ballaaranoo badan, alla bari badan uu la imaanay markay masiiba ku dhacdo. Markuu barwaaqo helan wuusan taagaya, wuu ka fogaanaya cibaadadii iyo muslimiintii dhexgalkooda dhanba. Qul ara'aytum in kaana min cind, qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal ka warrama, in kaana, Qur'aankan hadduu ahaaday, min cindiillaah, Alla agtiisa hadduu ka ahaaday, tuma markaa kadib kafartum, aad gaalowdeen oo diideen, bihi, Qur'aanka aad ku gaalowdeen oo aad ku gacan seerteen, man qofkeeba adallu ka lumid badan, miman qof yaabaa ka lumid badan ma jira, huwa asagaba fii shiqaaqin, khilaaf dhexdiis ahaaday, shiqaaqaasoo baciidin, fog. Sanuriihim, waan tusayna, macnaha qof ka lumid badan male way qofkii khilaaf amarka Alleh. Sanuriihim, waan tusaynaa gaaladu, biaayaatinaa, aayadanaga, biaayaatinaa, aayadaheenna ayaan tusaynaa oo awoodannada tusayso, fil aafaaqi, jihooyinkan ka tusaynaa, wa fii anfusihim, nufuustoodan ka tusaynaa, oo jihooyinka, geedaha, dhagxaanta, ardada, webiyada, badaha, intaasoo dhan in anaka uune ayaan tusaynaa, iyo nufuustooda nafteeda. Ilan qofka nafuu leeyahay, naftaa ebedkaa ma aragtay intay kaaga jirtaa, maxaa lagu geliyey, waxaas yaan tusaynaa. Xataa yatabayana, ilaa uu u caddaado, lahum ayaga, annahu Qur'aanka alxaqu, gar inuu yahay, ilaa uu u caddaado ayaan gartaas tusaynaa, xaqaasaan tusaynaa. Awalam yakfi, awalam yakfi, miyuusan ku filnayn, birabbika, Rabbiga miyuuna ku filnayn, annahu asaga calaa kulli shayin, shay kulli, shahiidun inuu yahay mid goobjoogu ah.
Alle wax kasta inuu goobjoog u yahay mayuuna ugu filnaan ilaahanimadiisa? Waa haa. Alaa inahum fii miryatin min liqaa'i rabbihim. Alaa hooyaay, inahum gaaladu fii miryatin shaki dhexdiisay ku sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim ilaahood la kulankiisa ay shaki kaga sugan yihiin. Alaa hooyaaye, innahu Allah bikulli shayin shay kulligiisa muxiidun alla koobay waay. Wax kasta waa uu koobay, wax ka maqan uu moogyahay ma jiraanba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Shuuraa. Bismi illaahi alla magaciisan ku bilaabanaya, allihii arraxmaani naxariis guud naxariisa, arraxiimi naxariis gaar naxariista. Raxmaan waa naxariista caalamkao dhan uu ku dhaqan yahay. Raxiimna wa kaana bilmu'miniina raxiima. Alle aayaddaas uu ku sheegay mu'miniinta inuu u naxariisi doono qiyaamo. Xaamiim cayn siin qof. Allah garanaya aayaddan alle wuxuu ula jeedo. Dariiqatu salafi saalix sidaasuu ahaa jidka in Allahu aclam la dhaho suurada noocaas oo kale, xaamiim iyo alif laamiim iyo cayn siin qaaf iyo nuun iyo kelmadaha noocan oo kale ah oo fi awaa'ili suwara. Suuraddan magaceedu waa Shuuraa. Waxaa laga soo qaatay aayadda alle oo suuraddan dhexdeeda ku jirta oo dhahayso: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. Taasa laga soo qaatay. Kadalika yuuxii ilayk, kadaalika sidaas oo waxyiga hadeer kugu socdo ayuu yuuxii alle uu u waxyoonaya ilayka xaggaaga, wa ila aladiina kuwiina saas ugu waxyooday, min qablika kaa horeeyey. Allaahu al ayaa ku waxyooday. Yuuxii faacilkeed Allah. Kadalika yuuxii ilayka wa ila aladiina min qablika. Allah al ayaa ku waxyooday kuwii kaa horeeyey u waxyooday. Wa allihii alcasiizu ghaaliba, amarkiisa meel mara, alxakiimu falsan. Lahu alle waxa uu iska leeyahay maa shay fi samaawaati samaawaadka ku sugan, iwa maa shay buu leeyahay alle fil ardi dhulku ku sugan. Wa huwa alleh alcaliyu alla sarreeya waay, alcadiimu oo weyn, alla sarreeya oo weyn waay. Takaadu samaawaatu samaawaadkii waxay sigeen, yatafadarna inay dildilaacaanay sigeen, min fawqihinna xaggooda sare ay ka dildilaacaan. Macnaha an tanshaqa asamaa'u fawqa samaa'iha, samada iyada ka koreysa ayaa dilaacayso, tii hoose korkeeda waay. Marka samad kastaaba waxay ku sigantay inay ku dilaacdo samada ka korayso dusheed. Aayaddan waxay shaabahdaa aayaddii alleh oo suuratu Maryam uu ku yidhi, aayadda 90aad: takaadu asamaawaatu yatafadarna minhu watanshaqu alard watakhiru aljibaalu haddaa an dacaw liraxmaani waladaa. Asbaabta samaawaadka ay u sigtay inay dildilaacaan inay alle welad u sheegeen waaye. Takaadu samaawaatu samaawaadka ayaa ku dhowaaday, yatafadarna inay dhadhanbalmaan, min fawqihinna xaggooda kore ay ka dhadhanbalmaan, samad kastaaba midda korkeeda ay dilaacdo. Waalmalaa'ikatu malaa'igtin xaal yusabbixuuna ay tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim rabbigooda mahadiisa ayagoo ku dhahen ay tasbiixsanayaan, wayastakfiruuna ay dembi dhaaf u weydiinayaan, liman duul fil ardi dhulka ku sugan, mu'miniintan ay istikfaar u doonayaan. Baynamaa dadka caalamka ku nool gaaladana ay owlaad u sheegeen alle hadalkood daraaddiisa, samada xataa ay uu saami hadalkooda Hadalkooda xataa uu samadaha saameeyey, malaa'igtan ay sidaa tahay. Alaa ina Allaha huwa algafuuru raxiim. Waxa isu dhow miya? Isuma dhow. Alaa hooyaay, ina Allaha alle huwa algafuur, alle dembi dhaaf badan waay, alraxiimu naxariis badan. Waaladiina ittakhaduu min duunihi, waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi alla ka soke awliyaa, kuwa lala xiriiro la caabudo samaystay, sanamay samaysteen ay la xiriiraan, ay caabudaan, wax weydiiyaan ay samaysteen, kuwa sidaasa Allahu alleh xafiidun alla koobay waay, calayhim dushoodu koobay, waa uu ka warqabaa, xumahoodana waa loo jaasin doonaa. Wamaa anta rasuulallah adiga ma ihid calayhim dushooda biwakiilin mid wakiil ka ah acmaashooda lagu qabta ma ihid. Idan wamaa calayka ila albalaaqu, wa gaarsiin unbaa ku saarane, waad gaarsiisay bes waay. Wakadaalika awxaynaa ilayka qur'aana, wakadaalika sidaas ayaan awxaynaa u waxyoonay ilayka xaggaaga, wakadaalika sidaas ayaan awxaynaa u waxyoonay ilayka rasuulallah xaggaaga ayaan u waxyoonay qur'aanan qur'aan carabiyan luqatulcarab loo nisbeeyey. Waxaan kugu waxyoonay litundira inaad u digto umma alquraa qaryooyinka hooyadood inaad u digto, qaryooyinka hooyadood teewa waa Maka, reer Maka inaad u digto, iyo manduul xawlahaa qaryadaas hooyadood dhinacyadeeda ah. Watundira inaad u digto dadka aad uga digto, aad oga digta yowma aljamici kulanka yoonkiis aad oga digto, maalinta khalaa'iqdoo dhan la kulminaayo, awaliin waalaakhiriin, ahlu samaa wa ahlul ardi kulli la kulminayo, yoonkaas inaad oga digto ayaan kugu soo dejinnay. La rayba shaki ma ahaanin fiihi yoonka dhexdiis, shaki ma ahaanin yoonka markii la gaaro dadka say kala noqonayaan. Fariiqun koox filjannati jannada dhexdeeday ahaadeen, wa fariiqun kooxna fi saciir naarta hurayso dhexdeeday ahaadeen. Koox wa ahlu naar saciiri wa kooxna wa ahlu janno. Walow shaaa Allah alla hadduu dooni lahaa lajacalahum khalaa'iqdaas wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad ayuu ka yeeli lahaa waaxidatan oo hala. Walaakin yudkhilu man yashaau fii raxmatih, walaakin hase yeeshee taa ma dhicin, yudkhilu alla waa geliyaa man yashaau qofku doonuu geliyaa fii raxmatihi naxariistiisuu geliyaa, islaamnimadiisuu geliyaa. Waadhaalimuuna gaaladina maa lahum uma sugnaani dhaalimiintaas min waliyin axad amarkooda tawali uma sugnaanin, walaa nasiirin mid gargaarana mid gargaaro uma sugnaanin. Macnaha markii dhaalimka gaal lagu fasirayo waa Luqmaanulxakiim qolkiis wuxuu ahaa: yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Meeshaan hadda ka istimbaadaynaa kelmadan low, low shaa Allah, low waa xarfu imtinaac. Mashiidaas allaan dhicin ma ogi, Allah haddii uu dooni lahaa dadku dhan hal xabay ahaan lahaayeen, laakiin ma dhicino in kule la mideeya ma dhicin, qaar janna loo qoray, qaar naara loo qoray. Am ittakhaduu min duunihi awliyaa faallahu huwa alwaliy. Am ittakhaduu ma waxay samaysteen min duunihi alla ka soke miyay awliyaa ka samaysteen? Waa la inkiraya, ha yeelin waay. Faallaahu alleh huwa alwaliyu allihii arramka oo dhan tawaliye wa, arranka adduunka kan aakhara kulli axadka tawaliye wa. Wahuwa alle yuxyii waa uu noolaya amwaada, wahuwa alle yuxyi lmawtaa kuwa dhintay allaha noolay wa, ilaaha noolaya asaga wa. Wahuwa alleh calaa kulli shayin shay kulli dushiisa qadiirun alla kara wa.
Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Wama ikhtalaftum, waxaad isku khilaaftaan, fiihi dhexdiisa oo min shayin shaya, fa xukmuhu sheegaas xukumkiisa ila Allah, alla xaggiisa u ahaaday. Fa xukmuhu ila Allah, wixii la isku khilaaf xukumkiis waa in alla loo bandhigaa, kitaabkiisa loo bandhigayaa, kitaabkiisa wuxuu ka dhaho ayaa la qabsanaya. Dhalikum Allahu rabbi, dhalikum kiinaas dadyahow, Allahu waa alle, Rabbii waa Rabbigay, calayhi dushiisa, calayhi tawakaltu. Allahu alle Rabbii Rabbigay waay, calayhi dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi alla xaggiis ayaan uniibu u noqonaya. Faadiru asamaawaati waalard kaa hora lagu xirayo oo laleeyahay Allahu Rabbii calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Faadiru samaawaati, ay Allahu Allah, faadiru samaawaati, samaawaadka ah allihii abuuray waay, axadkii samaawaadka ehaysiiyey waay, iwal ardi ardada axadkii ehaysiiyey waay. Jacala alla waa yeelay, lakum idinku idin sameeyey, min anfusikum nufuustiina xaggeeda, aswaajan lamaanayaal yuu idinka sameeyey, uu idinka siiyey. Wa min alancaami nicmooleydii xaggeedana aswaajan lamaanayaaluu idinka siiyey. Mid kasta waa laba dhedigood. Banu aadan hadduu yahay lamaaniis waa bani aadan. Hadduu xaywaan kale ahaan lahaa maxaa ka dhalan lahaa? Infiraar iyo kala carur, kala carar. Xayawaanaadkiina geeli waxaad u helaysaa, rati noociisa, loodii saasoo kale, arigii saasoo kale. Waa nicmo alle. Yadra'ukum alle wuu idinku badinayaa, fiihi kaafigiisu idinka uumay, idinka tarminayaa, lamaanahaasu alle idinka tarminaya. Liannahu bani aadan kastaa lamaana laga uumay, saddex qofood unbaa laga soo istisnooda bis, inba kale aabbihii hooyaa dhalay, derajo kasta ha yeesho. Saddexdaa maxay ahaayeen? Waa Nabiyullaahi Aadam oo caro laga uumay oon aabbihii hooya midna lahayn, iyo Umuna Xaawo oo laga uumay Aadam feertiisa dambe laga jeexay laga uumay, oo xaggii waxay ka dhisan tahay xaggii ragga, laakiin xaggii hooyo maya. Iyo Nabiyullaahi Ciise laga uumay Maryama binti Cimraan, keligeedaa dhashay, aabba looma uumin, maan loogu talagelin, Allah u soo hibay oo besa. Saddexdaas maahan, inba kale waa laba labo. Yadra'ukum fiihi waay, lamaanaha su'aal idinka tarminaya. Laysa ma ahaanin alle, laysa ka midlihi al oo kale shayun shayna ma ahaanin, laysa ka midlihi al oo kale ma ahaanin shayun shayna. Wahuwa Allah assamiicu alla maqlid badan waay, albasiiru aragti badan. Lafdigan laysa ka midlihi shay waa aslul caqiida. Fal kastaa alla loo nisbaynayo waa in laga ilaaliyaa alle in miithaal loo yeelo. Lafdigan laysa ka midlihi shay tafaasiirta aaday ooga hadashay. Waxaa ka mid a tafsiirka ugu roon u mithaal dhow Tafsiirulbagawi. Wuxuu leeyahay lafdigan wuxuu yahay micnihiisa laysa huwa ka shayin, laysa huwa alla ma aha, ka shayin shay la mid ma aha, oo lafdiga mithliga ayuu ka dhigayaa sili i tawkiid. Sili i tawkiid waxaa lagu jeedaa, waxaa lagu gaarayaa lafdigan oo la xiriiro mithli hid la xiriiro ayaa lagu gaarayaa, ma ogiye icraab ahaan waa laga maarmaa, laakiin qur'aan ahaan lagama maarmo oo waa lafdulqur'aan, waa lafdulqur'aan. Wuxuu u soo qaatay mithaal alle qowlkiisa fii suurati Albaqara aayad 137 uu alle leeyahay: fain aamanuu bimithli maa aamantum bih faqad ihtadow. Fain aamanuu hadday rumeeyaan, Bimithli maa aamantum bih, ay bimaa aamantum bihi, waxaad rumayseen hadday rumeeyaan oo Qur'aanka ah, faqad ihtadow, xaqiiqi way hanuuneen. Mujeedaa mithlidii waxaa laga dhigay sili tawkiid, oo waxaa la yidhi micnaha lafdiga wuxuu yahay micno ahaan hoos ahaantiisa, fain aamanuu bimaa aamantum bihi, fain aamanuu bimaa aamantum bih, si mithlida meesha ooga baxdo oo macnaha oo u dhadhamo, laakiin mithlida weli waa baaqiyo, xaalkeedaasuu baaqi ku tahay xaalkeedaas. Wa huwa Alleh assamiicu, alla maqlid badan waay, albasiiru, aragta badan. Allahu subxaanahu watacaala aclam.